Markii dowladdu ay adeeg bixiso, markaan gurigayga kiradaanu iska bixiyo, biyaha bixiyo, leyrka bixiyo, iskuulka ilmaha yar bixiyo, caafimaadka bixiyo, waashmaanka bixiyo, dowladdu maxay bixisaa markaa? Dowladdu waa inay noqoto meel wax qof kastoo yimaada uu ku shaqayn karo uun. Haddii aan isaa ahayn, macnaha waxa weye qof walba privatekiisa ayuu meesha ugu noolyahay, isagaa wax walba la baxaya. Marka aqoonyahanada waxaan weydiinayaa oo keliya, dowladdu maxay dadka siisaa?
Su-aashan isweydiin waxay horta dowladdu adeeg ma bixisaa? Waan su-aashaynu weydiiyey haddayna.
Waa su-aashii weydiiyey.
Waayo waynu ka boodaynaa, waxaynu assume garanaynaa dowladdu inay Adeeg bixiso.
adeeg bixiso.
Kolkaa Hargeysaynu joognaa, biyihii badankeedii ma bixiso, caafimaadkii ma bixiso. Waa fikirkayga de, haddii lagu diidayo waa gaar.
Xaq baad
Waxbarashadii ma bixiso. Ammaanka laftigiisa waxay bixisaa, ammaanka stateka dalka ilaalisaa oo dee military oo Al-Shabaab iyo waxbay ka adagta. Laakiin haddii adiga bela Ilaahay kuma keena caawa guri kugu soo dhaco, si ay kuu soo gaadhayso adigaaga xitaa telefoonada yaqaanaa ma jirto. Marka horta waa su-aal inaga dhiman oo laga yaabo inaanay maanta mawduuceena aanay ahayn, laakiin waa su-aal ka muhiimsan waxaynu ka sheekaysanayno o dhan. Anigu waxaan isleeyahay waxay dib ugu noqonaysaa xoogaa ah sababtaynu dowladnimada u samaysanay baynaan malaha aada isu weydiinin. Markaynu samaysanayna niman baynu islaynay, waynu laayeen, dowladaan samaysanay isweydiinay, maxaynu dowladda ka rabnaa? Waxaan malaya weli ismaynaan weydiin. Markaa sababta dadku ugu qanacsan yihiin biyo la'aantan oo hadda Somaliland last 20 years, 20kii sane u dambeeyey, waxaa laga sheekeynaya mashruuca la yidhahdo Faan Noole fari kama qodno ee biyogelinta Hargeysa. Waa 20 years. Sanad walba 20 iyo 30 milyan baa ku baxa hadday u yartahay. Mar Jarmalkaa keena, mar EU-daa keenta, mar Carabtaa keenta. Kii Carabta waxaa laguba fashilmay, cid la xidhan lama arag. Kii ka iman lahaa dhinaca bariga Xunba Weyne.
Dowladdu waxay bixisa, dowladdu qofka cashuurta bixinaya maxay dowladdu soo gaarsiisaa? Waddadu jaban tahay, gaarigii aanu mari karahayn, maxay dowladdu magaa bixisaa? Inuu wasiir imaado iyo inuu tago aniga waxba macna ii samayn mayso. Aniga wax macna ii samaysa system jira oo isbedelayo, qofkii la bedelaaba markuu imaado systemku uu shaqaynayo un. Ma inuu wasiirku isagu shaar ku sito system cusub.
Waxayna ahayd in la yidhaahdo caafimaadka dalka maxaa mudnaani noole, dabeedna la daadejiyo, dowladda hoose Laascaanood loo dhiibo. Waa halkay adeega ku bixin karto. Xagee lacagta ka keenaysa? Dowladda lacag ma qaato, lacagta yar bay qaadan dowladaha hoose. Dowladda dhexaa lacagta ururisa, iyaday tahay inay u kala dhiibto, dabadeedna way ku kormeeri kartaa. Hadda haddaad caafimaadka ka cabatid, wasiirka caafimaadku wuu cadhoonaya, ila isaga hadda adeegii bixiye. Laakiin hadduu dowladaha hoose u dhiibi lahaa, wuu xisaabin kari lahaa. Wasiirka waxbarashada waa la mid, ka biyuhu waa la mid. Laba ciladood baa jirta. Mid anigu waxaan idhahdaa Muqdisho syndrome. Af Soomaaliya waxay ku noqonsan garan maayo, xanuunkii Muqdisho aynu idhahnaa. Waa xanuunka inankaas ka hadlaya. Waxa la wax weliba caasimadday jooga, marka wax walba waa inaad doonataa caasimadda. Marka adeegii waa yar yahay, meel lagu wuu fadhiyaa. Dabadeedna budgetka, miisaaniyaddii baa qoladan loo keenaya. Miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka waxaa loo dhiibaya wasaaradda caafimaadka. Imise Ceergaaba ku leedahay cidima taqaano, imise Boorama ku leedahay cidima taqaano. Deedna 99% waxay ku baxaysaa Hargeysay ku baxaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa la yidhahdo, waxa yidhahdo Maraykanka ka soo caagay oo markii dambe xal helay, waxa la yidhahda spoil system, qaniima la yidhahda, qaniimo. Maraykanka berigii hore dowladnimadiisa cusbay, 40 ilaa 100kii sano u horreeyey, madaxweynaha imanaya dowladoo dhan buu wada eriyayaa, asxaabtiisi iyo ehelkiisi iyo qaarkiisa yaqaaneen iyo kuwiisa yaqaaneen, kuwiisa sii yaqaaneen Ayuu wada dhiibaya.
ayuu keenay.
Iyana qodobka Axmed ka hadlay bay ka duulayaanoo ilaa 5 sannadood keliya joogaysaa, waxaad xadi kartid xad, asxaabtaadana waxaad u xadi kartid xad. Haddii wasiir lagaa dhigo, agaasimayaasha kuwa iyaguna kula saaxiiba ayaad u dhiibaysaa. Ilaa 50 sannadood bay saa ku wadeen. Markii dambe xeer bay ka soo saareen. Innaga qaniimadii bay nagu socotaa. Madaxweynuhu qaniima u harkaa, dabeedna dadkao dhan wuxuu ka wada dhigayaa.
Iyagu maxay xal u arkeen oo ay go'aanka qaateen?
Waa kuu sheegaya. Hadda Somaliland wax walba qabiil baa lagu qaybiyaa. Wax walba waa ratio qabiil, meritocracy maaha. Nimankan waxay ka hadlayaan waxa la yidhahdo meritocracy. Guuleed muxuu yaqaanaa? Maaha qolomuya. Haddaanan caafimaadka maamuli karin, agaasimaha caafimaadka lagama dhigayo, soo ma? Waxaa adigu maaha laakiin hadday qabiil noqoto, waxaa laga yaabaa adigu waxaad tahay guddoomiyaha cusbitaalka Hargeysa baa laga dhigayaaba aniga. Ila qabiil baa wax lagu qaybinaya. Maxay sameeyeen? Waxa la xadiday madaxweynuhu cidduu magacaabi karay, ciddaanu magacaabi karin. Innaga taasi maanta ma xadidna. Halka khaladku ka imanaya waa halkaas. Wasiirku markaa maxaan jirin civil servant ma jiro, shaqaale dowladeed wax la yidhahdo madax bannaan oo aan madaxweynaha aanay soqoon, waxbana aanay ka gelin, hadday nacayb iyo jacayl toonna aan ku shaqayn, Shaqadooda qura yaqaana oo neutral, markaa politically neutral baa la yidhahdaa siyaasiyan.
Adeeggaa dadku yaqaan.
Ninka shaqaalaha dowladda civil servantka waa inaanu Kulmiye iyo UCID iyo Wadan iyo waxaa midna ahayn. Hadda haddii laga yaro uriyo mucaaradka waa eri, hadduu xaafiska u ololeeyana wuu joogaya.
Waana wada haynaa, waynu wada garanayna waddada, waynu wada garanayna. Taa waynaynu abuura haddaynu doonayno mishaarka ka baxno. Haddii kale hadda hadduu ka tago Muuse Bix, ilaa kulli maalin buu ka tegaya oo mid kale yimaado, intanba intuu eriyaabo qolo kaloo mucaarado iyana hadda isleeyihiin qaniimada gaadha ayaa meesha imanaya. Dabeedna qaniimaynaan ka baxayn, mar boqol aynan qaniimaysanaysa. Labada ciladood aan arkaa waa taas. Taasi maxay keenaysaa? Siyaasad bay keenaysaa, in meel walba la siyaasadeeyo. Hadda cashuurta oo kale, wali Cabdiraxmaan baa qofkii dadku cashuurta ma bixiyaan? Dadku cashuurta way bixiyaan, la dowlad lacagta meel kale kama keentay, ma samaysee. Laakiin waxay bixisaa cashuurta aan tooska ahayn, indirectiga ah. Waa ta kasamka lagu ururiyo, xanuunkii baan la dareemin. Markaa Afrikaan kuma qaadaan taas direct taxiga. Telesom iyo Dahabshiil iyo la odhan maayo waxa 2 milyan baa sanadkan faa'iideyn, dowladdu waxay kaa qaadaysaa $700,000 si adeegyada ugu bixiso, lama odhan iyaga waxaa lagama qaado. Marka ayaa cashuurta bixiya? Inta masaakiintunbaa bixisa.
Dadka masaakiinta hoose.
Marka haddaynu doonayno kolkaa inaynu maamul wanaag la nimaadno, musuqmaasuq la nimaadno, daahfurnaan la nimaadno, dee waa inaynu su-aashaa weyn isweydiinaa ah: maxaynu doonaynaa? Hay'adaha qaar baan loo baahnayn matalan oo waqti lumaysa. Wasaaradda warfaafintaa ka mid a. Wax alla wax dal dimuqraadi oo le wasaarad faafin adduunka kusoo arki maysa oo noocii shuuciyadda laga dhaxlay. Waxaa jira wasaaradda isgaarsiinta. Dowladdu dadka waxna way u sheegtaa, waxna way ka dhegeysato, waa two ways. Laakiin informationka berigi hore waxaa la odhan jiray Ministry of Propaganda, mar dambe magaca laga bedelay, halka wasaaradda difaaca laga odhan jiray Ministry of War. Dalalka inagoo kale Ministry of Propaganda uma baahna, wax la xooga baahanya ma jirto. Waa inay Radio Hargeysa iyo kuwana noqdaan public, wax ummaddu leedahay oo aan xisbina aqoon, oo qofka haystaa aanu xisbi aqoon, oo madaxweyne haddaan anigu dhaliilayo odhanaya kaale oo fadhiisoo dhaliil. BBC da khaatiyaan bay ka taagan yihiin. Ra-iisul wasaare Ingiriis yaa lacagta siiya BBC da? Waxaa siiya taxpayerska siiya, taxpayers. Marka horta waxay naga khaldanay ma yara, siyaasadna maaha. Mid quraan kusoo koobaya oo qofkii yidhi baan xasuusnay inaan ku raacsanahay, waa ta la xidhiidha waxyaabaha dibadda inooga yimaada, siyaasaduhu ka mid yihiin. Maxamed baa taabtay.
Waay, Maxamed.
Ee cashuur ay ka mid yihiin, shuruucda ka mid yihiin. Shuruucdan Somaliland lagu wada dawaqay waxaa sameynaya qof dibadda ka yimid. Hay'adda mashruucii baa ugu jira, waxay ku dadaalaysaa ilow iyo ilow in mashruuca si uu u saxmo outcome-ku in baarlamaanka la mariyo. Hadda waxaa laga soo hadlaya World Banka laga hadlaya, bal adduunka guudkiisa soo hel Africa meel World Bank horumar u sameeyey. Wadamada World Bank iyo IMF ku ka mid yihiin, institutionska ka mid yihiin, waxay dhibaato ku yihiin wadamada soo koraya inagoo kale ah.
Wadamada ay ka shaqeeyaan.
Waa umaba samaysna in la horumariyo. Waxay u samaysan yihiin wax la yidhahdo under development. Hadda aqoonyahanku way baari karaan. Institutionskaas waxay u samaysan yihiin wadamada Afrikaanku inaanay horumarin, ay hagaasaan, si diamondka iyo looga guran karo, shaqaaluhu dawaqaan ayay u samaysan yihiin. Laakiin uma samaysma inay horumaraan. Hadday doonayaan financial systemkan inuu horumarino, uu noqo mid inaga yimi, waa in World Bank iyo dadkaa la yidhahda idinku haba noo imanina, waayo Afrika meelaa soo horumariseen ba lama arag. Way ga dhantay.